Buug iyo buugaagtoona laguma soo koobi karo. Waxaan aada iyo aada horta ugu faraxsanahay in kulankan si weyn looga soo qayb galay. Reer Faarax Qaarey baynu u nahay marti, oo abukaataha Cabdilaahi uu joogo, Cabdikariin Jiir walaalkii, iyo dabcan Haashim Cabdikariin oo dee buuggan quruxda badan laynoo qoray. Buug marka la qoro, hiilka loogu hiiliyaa waxa weeye in la iibsado. Hiilka ugu weyne qofka qoraagii uu heli karo waxa weeye in buugga laga iibsado. Anigu weligii buug ma qorin, laakiin waa ku tala jira haddii aan la yidhaahdo. Laakiin mid baa turjumay, Nuuraddiin Faarax novelkiisii ugu horreeyey. Tayga gaadhay anigii Ilaah unbaa ogey. Sanad baanaan shaqo kala qaban iyo weliba dheeraad. Dee marka curintii ay ku jirto, ee xog ururintii ay ku jirto, ee maaragtay qoritaankii uu ku jirona, waa la qiyaasi karayaa hawshaasi baaxadday leedahay. Marka caawa bugaag yarba halkan yaallay, waxaan u malaynayaa intii kale stoorkay ku xaraysan yihiin. Horta intaa hadhow in la iibsadaan rajaynayaa. Haashim baan jeclahay iminka su-aal iyo laba buugga ku saabsan inaan weydiiyo.